Ciidamadii soo afjari lahaa Daacishta ku dhuumalaysanaysa buuraha Calmiskaad iyo argagixisada ku jirta buuraha Calmadow oo tababar cajiib ah maantay loo soo xiray. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo sheegay marka ay soo gabagabeeyaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya deegaanada Puntland inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Puntland maxaa ka jira in ciidankeeda ka adkaaday argagixisada ay u soo diri doonto deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan? Xog xasaasi ah oo maantay uu ka dhawaajiyo Madaxweyne Siciid Deni ayaa kula wadaagi doona. Qodobada kale ee daawan doontaan waxaa ku jira dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayay ku daabushay Gado si loo majaxaabiyo maamulka Jubbaland. Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbalandna qayladhaantii ugu weyneyd ayay ka muujiyeen ciidamada dowladdu ay ku daabulayso gobolka Gedo, iyaga oo ka digay arrin khatar weyn ku ah haddii dowladdu ay tallaabadan ay ku adkaysato. Madaxweyne Xasan Sheekhna bahdilaad iyo wejigabax ayuu kala kulmayaa dhammaan waddamada caalamka. Xog xasaasi ah oo ku aadan jiritaanka ciidamada howlgalka ATMIS ayaa kula wadaagi doona oo hadda AMISOM loo bedelay. Qodobadaas ayaa daawan doontaa saaxiibayaal, balse marka hore nagu soo biir haddii ay tahay markii ugu horreysay, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo. Puntland waxaa maantay tababar heerkiisu sarreeyo loogu soo xiray ciidamo kuwaas oo soo afjari doona ama soo gebagabay doona howlgalka ka dhanka kooxda Daacish, sidoo kaleetana u jihaysan doona buuraha Calmadow ee gobolka Sanaaga, halkaas oo ay ku dhuumalaysanayaan kooxo ka tirsan argagixisada Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidanka difaaca Puntland, waxaana uu ku dhawaaqay in howlgalka Hillaac ee buuraleyda Calmiskaad ee lagu naafeeyey argagixisada Daacish uu ku xigayo howlgal la magac baxay Onkod, kaas oo ah in buuraleyda Calmadow ee loo jihaysto isla markaana halkaas looga sifaynayo kooxaha argagixisada oo ku dhumalaysanaya deegaanadaas. Puntland ayaana ku goodisay in tallaabo culus ay ka qaadi doonto. Waa Puntland ayaa waxay sheegtay in marka ay ku filnaato amnigeeda meeshana ay ka saarto labada kooxood ee argagixiso, aysan gacmaha ka laaban doonin inay wax ka qabato xaaladda amniga ee Soomaaliya, maadaama Puntland ay qayb weyn ay ka tahay Soomaaliya inteeda kale. Buuraleyda Calmadow kooxaha argagixiso ee ku dhumalaysanaya ayaa badanaa waxay u furan waddooyin dhinaca Somaliland Sanaag, taas oo ay ka heli karaan ama ay ka helaan saadka, taakulaynta iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kal hore waxa uu sheegay in Puntland ay ka taageerayaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, laakiin ilaa iyo hadda waxaa muuqata in Puntland si iskeeda ay u soo gabagabaynayso iyadoo wax taakuleen ah aan ka helin dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii cuslaa ay kula jirtay kooxda argagixisada ee Daacish. Markaana waxay u jeesanaysaa dhanka buuraha Calmadow ee gobolka Sanaaga, halkaas iyana ay ku dhumalaysanayaan kooxaha argagixisada ee Shabaab. Puntland ayaa markaa ay soo gabagabayso dagaalka adag ay kula jirto kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya buuraha Calmadow iyo sidoo kaleeta Calmiskaad, waxay u soo jeesan doontaa inay ka qayb qaadato xaqiijinta sidii guul looga gaari lahaa dagaalka ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan kooxaha argagixisada. Isaga oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la hadlaya ciidamada uu tababarka u soo xiray, waxa uu sheegay in qayb lixaad leh Puntland ay ka qaadan doonto amniga Soomaaliya.
maadaama Puntland ay qayb ka tahay maamulada ugu faca weyn ee qaybta ka ah Soomaaliya. Arrintan ayaa hadday dhacdo waxaa ceeb weyn ay ku tahay dowladda Soomaaliya, maadaama Puntland ay ku guulaysatay inay ka adkaato argagixisada, halka dowladda Soomaaliyana ciidankeeda meelo badan oo ka mid ah gobollada Shabeellooyinka Hiiraan laga qabsaday, halkaasna dagaallo adag ay kula galeen kooxaha argagixisada. Dhanka kaleetana haddii aan eego, dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu adkaa uguna tirada badnaa waxay ku daabushay deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, si loo majaxaabiyo maamulka Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay ololo militari oo sharci darro ah ay ka bilowday gobolka Gedo, waxayna ka digeen in duulaankani oo halis gelinayo xasiloonida deegaanka, islamarkaana uu ka hor imaanayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. War murtiyeed wadajir ah oo ay dabcan erayo adag lagu dhigay oo ay soo saareen ayay 32 xildhibaan ku cambaareeyeen geynta ciidamada federaalka ee degmada Beled Xaawo, waxayna ku tilmaameen tallaabo duulaan militari oo aan sabab lahayn, islamarkaana shacabka Jubbaland lagu dhibaateynayo, iyaga oo sheegay in tallaabadan haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka laaban dhibaato weyn ay ka dhalan doonto. Awoodda militari ee dowladda federaalku ay u adeegsanayso deegaanada nabdoon ee Jubbaland waa daandaansi aan cudurdaar lahayn, ayay yidhaahdeen xildhibaanada, waxaana ay dowladda ugu digeen in tallaabadan ay ku sii adkaysato. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khilaaf adag waxa uu kala dhexeeyaa maamulka Jubbaland, waxaana ay dowladdu ay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan si ay ugu guulaysato dagaalka ay kula jirto maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha Uganda waxaa si gobasho lahayn loogu sheegay inuu 2 bilood kula heshiiyo siyaasiyiinta Soomaalida kuna dhammeeyo khilaafka gudaha ka jira ka hor inta aan la gaarin Julaay sanadkan, iyadoo Uganda iyo Kenya sidaas ay si adag ugu sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh. Maraykanka waxay ku adkaysteen diidmadooda ku aadan maalgelinta ciidanka Midowga Afrika, waxaana ay sheegeen in qaab dhismeedka iyo yoolka dhammaan laga hadlo si wax kabedel loo sameeyo. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa loo doortay inuu hogaamiyo dhexdhexaadinta Soomaalida iskhilaafsan iyo howlgalka waddamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo uu dalkiisa ku martigeliyo, ayna qasab tahay haddii taas aan la helin in tallaabooyin adag ay qaadi doonaan waddamada caalamka. Yoweri Museveni ayaa madaxweyne Xasan Sheekh si cad waxa uu ku sheegay inuu sida uga dhaqsiyaha badan ula heshiiyo Puntland iyo Jubbaland, haddii kaleetana madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uu ka casuumi doono Kampala.